Amar Ilaahay anigoo Daynuunay ka soo laabtay, markaan maraayo meesha la yidhaahdo Maanyafuulka, mataqaa adigu bay?
Bayafuulka, haa.
Ha.
Afka magaalada afkeeda waay.
Aa nin janana oo Etoobiyaan hubi soo waca oona war u hayd aniga.
Waay.
Wuxuu yidhi, "Salaad miya?" Ha. Ka waran, uu yidhi, cadow weyn soo idin jiraa? Waxaan idhi, 60 kilometer soo noo jiriye, imisaad iska difaaci kartiin? 12 saacaan idhi.
Waa difaaci karnaa.
Ha, 12 saac. Waa isku fil. Waxaan qiyaasaa marka iyaga inay Etoobiyaan iya jooga iyo wax saas oo beenahay maqleen, marka soo dhaqaaqooda ay marka iyagoon isfahan iyo iska soo hormarin 12 saac kasoo kama imaan karaan.
Ma soo baxaya. Aad iyo aad.
Caqligoodan dilsa. Ee haddeer hadday iska soo baxaan waana qabsan karaan.
Waay, marka maadaama tuun jiro ay leeyihiin ciidan la'aan maaha magaalada.
Ciidan la'aan maahan ay isleeyihiin. Aan 12 ku aadis Qiyaas jafow igu siiyey, way soo wacay, wuxuu yidhi, maadna weydiisatiin, maad ciidan weydiisatiin Mila Sanaawi na wax ma wadan, hal askari nooma joogo.
ku qiyaasta. Waay.
Waa orday Cali Geediyaan u tiri. Waxaan idhi, Caliyow, luqadda Ingiriiska waa ku fiican tahe. Nin janana oo saaxiibkeesa inta isoo wac oo Harar joogo wuxuu yidhi, ciidanka dalbadee, adiga sidaada ma inala qabsadaad rabtaa? Isagana markaan waxaa waaye waa Waa markaan waxaa waaye caga kuma taagna.
Albaab u furan ma leh. Waay.
Haa.
Waay.
Waaba isku dhammaataba hawsha, maxaa yeelay sadar muuqda su'aal ka dhan. Waaba muuqataaba inaanan joogi karin in nala birbiray hawa cadda.
Aad iyo aad, faanka Salaa Cali Jal laguma joogi karo meesha.
Laguma joogi karo.
Waay.
Waa qariib waay, inta uu adkaysa kari waa adkaysta.
Waay.
Waa fari, waxaan idhi qolkii aan ku xiray, waxaan idhi, wac Mele Zanaawi noo wac.
Waay.
Adiga waa fikirnay, waa igu yidhi, waa wacaa, waa wacay. Wuxuu yidhi, annaga dowladdii lagu soo dhigeysay Imbagaati oo dowladda Etoobiya wax ka soo dhista, nin ka yimiday Afghanistan inuu cardaaduqaha ka dhigo, maxay tilmaamee? Maxuu ahaay, maxay baxee picturekay baxayso, Geeska Afrika ka baxayso, maxay noqon kartaa? War wuxuu yidhi, haddee waa aaday u xuntaa, laakiin annaga na difaacana nama dhihin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waxa uu iga dalbaday ma jirto. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadduu kula soo hadlaahe, nimankaas inaad naga difaacdaan rabnaa haween hayla soo hadalay wey. Madaxweyneyaan wacnoo Garowe joog.
Waay.
Wuxuu yidhi, aniga hadda waa maqanahee, isla markaasna hadda aniga qorshahaas igama go'na, hadda waa meesha inay in darantaan arkaahe, guushaad keentiin, laakiin wayna kula jiraa.
Waay.
Ya.
Waadi fasaxay.
Haa, wayna fas.
Waay.
Waa ku naqanay, nin warqadda waa soo diyaaraa, laakiin si hore dhaca nagaa u saxiixayne soo qoraan dhah.
Waay.
Waa nagu afgart daraafkiyaan samayn, isaguna mataqaanaa wixii uu markaas uu isaga uu arkayo kasoo saxsaxay, waa fiirinay. Barlamaankana horow mataqaanaa noogu baashiya, ma ogta ee wax gudbiya uma jiraan.
Waay.
Oo Shariif Xasan ma rabiye, maba gudbin.
Waa sax.
Saxiixyaan qaraf ku siina, waa ku soo siiyey asaguna. 9 saac oo habeenin Etoobiyaanka yaa noo yimid.
Dhaqso badana.
Haa.
Haye.
Ilan waxay kasoo dhaqaaqeen in meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow. Waay.
Subaxdii markii waagu baryaa Yuusuf Garaade soo wacee, waxaan ku idhi, taangiyada Etoobiya idin yimid uu yidhi. Waxaan dhahna maya.
Qaybtii lixdamaad taangiyadeedii aan dayac tiran.
Ee Soomaaliya lahayd.
Haa, Soomaaliya.
Waay, faan badana.
Ila marka waa nikaaxa, waxaa amar lagu siiya kaliya Baydhaba kaliya inay Difaacaan.
difaacaan. Waay.
Xamar iyo meelay aadayaan male, amarkaasay haystaa inay dowladda magaceeda difaacaan.
Waay, taangiyada dayactirnaa tiri.
Dayactirana marka ammaankeenna waa sugan yahay magaaladeena. Maalinti dambe oo ku xigtay aan marka nin Corneel Wanase la yidhaah oo qaybta Xamar ku aad amar Ilaahay anigoo Daynuunay ka soo laabtay, markaan maraayo meesha la yidhaahdo Maanyafuulka, mataqaa adigu Baydhabo?
Maanyafuulka, haa.
Haa.
Afka magaalada afkeeda waay.
Aan nin janana oo Etoobiyaan hubi soo waca oona war u hayd aniga.
Waay.
Wuxuu yidhi, "Salaad miya?" Haa. Ka waran, uu yidhi, cadow weyn soo idin jiraa? Waxaan idhi, 60 kilometer soo noo jiriye, imisaad iska difaaci kartiin? 12 saacaan idhi.
Waa difaaci karnaa.
Haa, 12 saac.
Haa.
Waa isku fil. Waxaan qiyaasaa marka iyaga inay Etoobiyaan iyaa jooga iyo wax saas oo beenahay maqleen, marka soo dhaqaaqooda ay marka iyagoon isfahan iyo iska soo hormarin 12 saac ka soo kama imaan karaan.
Ma soo baxaya. Aad iyo aad.
Caqligoodan dilsa.
Waay.
Ee haddeer hadday iska soo baxaan waana qabsan karaan.
Waay, marka maadaama tuhun jiro ay leeyihiin ciidan la'aan maaha magaalada.
Ciidan la'aan maahan ay isleeyihiin. Aan 12 ku aadis Qiyaas jafow igu siiyey, way soo wacay, wuxuu yidhi, maadna weydiisatiin, maad ciidan weydiisatiin Mila Sanaawi na wax ma wadan, hal askari nooma joogo.
ku qiyaast. Waay.
Waa orday Cali Geediyaan u tiri. Waxaan idhi, Caliyow, luqadda Ingiriiska waa ku fiican tahe. Nin janana oo saaxiibkeesa inta isoo wac oo Harar joogo wuxuu yidhi, ciidanka dalbadee, adiga sidaada ma inala qabsadaad rabtaa? Isagana markaan waxaa waaye waa Waa markaan waxaa waaye caga kuma taagna.
Albaab u furan ma leh. Waay.
Haa.
Waay.
Waaba isku dhammaataba hawsha, maxaa yeelay sadar muuqda su'aal ka dhan. Waaba muuqataaba inaanan joogi karin in nala birbiray hawa cadda.
Aad iyo aad, faanka Salaa Cali Jal laguma joogi karo meesha.
Laguma joogi karo.
Waay.
Waa qariib waay, inta uu adkaysa kari waa adkaysa.
Waay.
Waa fari, waxaan idhi qolkii aan ku xiray, waxaan idhi, wac Mele Zanaawi noo wac.
Waay.
Adiga waa fikirnay, waa igu yidhi waa wacaa, waa wacay. Wuxuu yidhi, annaga dowladdii lagu soo dhigeysay Imbagaati oo dowladda Itoobiya wax ka soo dhista, nin ka yimiday Afghanistan inuu cardaaduqaha ka dhigo, maxay tilmaamee? Maxuu ahay, maxay baxee bicturekay baxayso Geeska Afrika ka baxayso, maxay noqon kartaa? War wuxuu yidhi, haddee waa aaday u xuntaa, laakiin annaga na difaacana nama dhihin. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna waxa uu iga dalbaday ma jirto. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf hadduu kula soo hadlaahe, nimankaas inaad naga difaacdaan rabnaa haween hayla soo hadaliyo. Madaxweyneyaan wacnoo Garowe joog.
Waay.
Wuxuu yidhi, aniga hadda waa maqanahee, isla markaasna hadda aniga qorshahaas igama go'na, hadda waa meesha inay in darantaan arkaahe, guushaad keentiin, laakiin wayna kula jiraa.
Waay.
Ya.
Waadi fasaxay.
Haa, wayna fas.
Waay.
Waa ku naqanay, nin warqadda waa soo diyaaraa, laakiin si hordhaca nagaa u saxiixayne soo qoraan dhah.
Waay.
Waa nagu afgart daraafkiyaan samayn, isaguna ma taqaannaa wixii uu markaas uu isaga uu arkayo ka soo saxsaxay. Waa fiirina, Baarlamaankana horow mataqaanaa noogu baashiya, ma ogta, ee wax gudbiya uma jiraan. Oo Shariif Xasan ma rabiye, maba gudbin.
Waa sax.
Saxiixyaan qaraf ku siina, waa ku soo siiyey asaguna. 9 saac oo habeenin Itoobiyaanka yaa noo yimid.
Dhaqso badana.
Ha.
Haye.
Ilan waxay kasoo dhaqaaqeen in meesha la yidhaahdo Dolow.
Dolow.
Subaxdii markii waagu baryaa Yuusuf Garaade soo wacee, waxaan ku idhi taangiyada Etoobiya idin yimid oo yidhi. Waxaan dhahna maya, qaybti lixdamaa taangiyadeedii aan dayac tiran.
Ee Soomaaliya lahayd.
Haa, Soomaaliya.
Haye, faan badana.
Ilaa marka waa nikaaxa, waxaa amar lagu siiya kaliya Baydhaba kaliya inay Difaacaan.
difaacaan.
Xamar iyo meelay aadayaan male, amarkaasay haystaa inay dowladda magaceeda difaacaan.
Waay, taangiyada dayactirnaa tiri.
Dayactirana. Marka ammaankeenna waa sugan yahay magaaladeena. Maalinti dambe oo ku xigtay aan marka nin Corneel Wanase la yidhaah oo qaybta Xamar ku aad.